Ma baasto baa urur furaysa oo meesha inagu kala kaxaya mar haddaynaan hudheelaynu qabe ka cunno aynaan dhaafayn. Cabdisaaq, waxaan leeyahay siyaasadda waad ka dhacday, waad ku saaqiday siyaasadda, manaad fahmin siyaasaddana. Markaad soo kaxaysanaya markii Siilaanyo ayaa Xirsi iyo Inaxaashi soo daba carareen Siilaanyo, dabadeedna Cabdisaaq Khaliif Xirsi saaxiibkii buu ahaa.
Daawadayaal, halkan anigoo hadda marayaan waxaan ku arkay siyaasi Maxamed Cali Maxamed oo ku magac dheer Bogi. Aad baan kuu salaamayaa, siyaasi.
Aad iyo aad baan u fiicana.
Dariiqaad martaba waxaad arkaysaa odayga siyaasi Bogiyo dadkiina ku xoonsan yihiin oo lagu shimbirawaaqlaala waa kaa Bogi la leeyahay. Ka waran xaaladaada?
Xaaladaydu aad bay u wanaagsan tahay. Waxa weeye shacabka Somaliland aad baan ugu mahad celinayaa. Waxay iigu buuqayaan waxa weeye way jecel yihiin, aad baana ugu mahad celinayaa. Shacabku wuu jecel yahay, dowladdana anaa soo dhisay. Marka dowladdu na ima diidana, shacabkuna way jecel yihiin. Maxay kale?
Ka waran dee dariiq kastood aragta waxaad arkaysaa siyaasi Bogi oo meel taagan oo laleeyahay, dadkina leeyihiin waa kaa Bogi. Ka waran dadkan faraha badan iyo taageeradan saad ku heshay?
Taageeradan faraha badan leh waxaan ku helay run sheega, waayo baasha had iyo jeer siyaasigu wuxuu dantiisu ka hadlaa, laakiin anu danteeda kama hadlee, runtaan ka hadlaa, runta kama gabado runta.
Bogiyow, marxalado badan baa lasoo maray dalkii hadda soo maray, isbeddel baa dhacay. Sidoo kale deegaanada qaar ee Somaliland ka midana isbeddel baa ka dhacay oo Sool ka mid tahay. Bal maanta waxaan rabaa saaxiibkaagii berigii hore xisbiga Waddani ku wada jirteen ee Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ilaa xalay weerar soo baxayeen laleeyahay, hadalhayn badan ay ka taagan tahay, dhaliilo badan qaar u jeedinayaan. Waxaa la leeyahay saaxiibkaagii berigii hore guddoomiyaha golaha wakiilada ahaa ee Cabdirasaaq Khaliif Axmed, isagoo leer qabow ku jira oo IC u baxayo ayuu tegey magaalada Laascanood, haddana siyaasaddii wuu iska waayey. Bal ka war arrintaa.
Waxaaniyo uu horta Cabdisaaq wuxuu ahaa kursigii saddexaad ee Somaliland ninkii fadhiyey. Somaliland saddex nin baa ugu sarreeya: guddoomiyaha golaha guurti, madaxweynaha marka hore, guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee golaha wakiilada. Marka ninka kursiga saddexaad fadhiya meel uu qabtoo ka sarraysaa maba jirtee, waa madaxweynihii, isagaaba ka qaalisan. Cabdisaaq waxaan leeyahay siyaasadda waad ka dhacday, waad ku saaqiday siyaasadda, manaad fahmin siyaasaddana. Markaad soo gashay waxaan filayaa Xirsi baa tiim, Xirsi baad ahayd, dabeedna Xirsi baa ku yidhi halkanaanu qabsannaye oo Somalilaanta mushkiladda haysataa waxa weeye nin baa kursi doonaya madaxweyne, qabiilkiisaa soo dabayaacaya, inamada ugu firfircoon buu soo kaxaysanaya. Markii Siilaanyo ayaa Xirsi iyo Inaxaashi soo daba carareen Siilaanyo, dabadeedna Cabdisaaq Khaliif Xirsi saaxiibkii buu ahaa, Xirsi baa watay wax alla wixii siyaasaddana uu ka dhacay. Anugu macaa Xirsi iska daawaanu lahaa siyaasadda ka bax. Cabdisaaq Khaliifna waxaan leeyahay adaa afkaaga isku gowracaye, ganacsigaagii ku noqo.
Xirsi maadaama guddoomiye golaha wakiilada, hadda guddoomiyaha xisbiga Wadani ee maxaafidka, musharax madaxweynena uu dhowaan noqon doono oo hadda booskii Cirro uu bedeli doono madaxweynaha Somaliland, maxaad leedahay siyaasadda ka fadhiisa soo ka kursi wanaagsan haysta?
Dee saaxiibkii oo siyaasadda keenay waa ninkii isagoo Somaliland kursiga saddexaad fadhiya yidhi anigu been baan ku dhaaranayay, been baan ku dhaartay buu yidhi. Marka ninkii siyaasaddaba soo geliyey la ganacsadu ahaa Cabdisaaq Khaliif, dee ganacsadu ahaa, siyaasi ma ahayn. Somalilanduna waa meel barwaaqa oo nin ganacsadaaba nin soo qaadanaya la saaxiib oo wasiir buu iska siinaya, dabadeedna siyaasi buu ismoodaya, hadhowna wuu ismaydhaya.
Si lamida Bogi aan kula kaftame, waxaa la leeyahay sidaa Cabdirasaaq Khaliif siyaasaddii maamulkii uu dhisanayay uu iskaga waayey, ayuu adiguna siyaasaddii Somaliland iskaga waayey.
Anigu kor baan u kacay kowdhe. Waxaan samaystay urur lahaa Rajo, adigaa hadalka iga keene. Rajo ururkii ugu khatarsanaabu ahaa ururadii Somaliland. Ururkaa waxaan u bileeyey Cabdiraxmaan, madaxweynaha maanta kursiga ku fadhiya, ayaan ururkii Rajo waan bileeyey oo aniga yidhi ma baastaa urur furaysa, ma baasto baa urur furaysa oo meesha inagu kala kaxaya mar haddaynaan hudheelaynu qabe ka cunno aynaan dhaafayn. Laakiin anigu iskamaan dhex waayin siyaasadda, siyaasadda kor baan u kacay, Ciraa iga tegey. Hadduu Cira iga tegeyna waxaan ku helay caannimo iyo famous political figure baan noqday, famous political figure ayaa noqday.
Mana dal aan u dhaartayna anigu ma diidin ee waana ku guulaystay hadafkaygii guud oo ahaa inaan Ciro kursiga saaro, waan saaray. Dee markaa maxaa siyaasadda?
Inta aad proposal qoraysay ee tiri, maadaama aad caan ku tahay proposalada, Dadku laakiin waxay idhahdaan weli maanaan arag Bogiyo proposal meel u qoray.
Ha, proposalada.
Horta proposalada iyo halkaad ka qortaa?
Aan war kuu sheego, proposalka iminka haddaan warqad u qoro UN-ta, warqadda aan UN markhaatiyadaydii way joogaan, aan qoro way ka soo jawaabaysaa. DR Bogi baa Jineefa lagaga soo qoray kuwaan u qorayo oo wallaahi baa ku DR Bogi eeg, oday baa wuxuu doonayay, oday u shaqayn jiray UNHCR ayaa $60 loo qoray oo pension ah.
Maxaa lagu
Waxaan ku yidhi warqad laba layna baan qoray oo u diray weliba waxaan Jineefaan u diray. Waxaan UN miyay laysaa dadka baan ku qoray, moogtahay. Dabadeedna odaygan waa 13 qof, DR Bogi baa Jineefa lagaga soo qoray oo gurigaygay taallaa koobigeedii. Warqadda aan qoro meel walba waa laga soo jawaaba. Proposaladana kuwa hadday doonayaan dadku xaqiiqa inaan u sheego, lafaha xoolaha Somaliland mashruuca anaa qoray, saabuunta laga samayn jiray dharka lagu maydho ee ina indha yareeyo halkaa manhal looga baydho UN waxa Midowga Yurub baana fangaraysay.
Mustaqbalkaagu imika muxuu noqon doonaa siyaasadda? Xaggaad ku dambaynaysaa? Waa tan aad leedahay Cira dabadii dhigay, Xirsi iskuma wanaagsanid oo adiga dhaliilaya. Xaggaad u socotaa imika?
Waxa weeye siyaasaddu waxa la dhintaa.
Kaha ma ku biiraysaa ma xisbi?
May kaahiyo waxaas kaah miyaanay ahayn shirkaddii kacdee leerhka ee berigii abyanta la kacday?
Kaha waxaa la dhahaa xisbi mucaarad oo hadda xisbiyada Soomaaliya.
Anigu ma ogi.
Si aanad u ogeyn mise waad diidsinaysaa?
Maya, ma garanayo. Anigu ma arko xisbi inuu yahay, waayo wuxuu ku jiraa
Heshiis la yahay madaxweynihii waa kana uu dhaliilayaa.
Dhegeyso, waxaan ku dhaliilayo makuu sheegaa. Ninkani waxa weeye kaah xisbi mucaarada oo halkaa u baxay oo Ciro iyo aniga igu nagu dhilaysa Soomaa inuu noqdo, dee maaha wasiiruu ku leeyahy. Waxa weeye waxa la waa
Laakiin waxaa la leeyahay wasiiradaasi
niic wadani ka mid ah, niic wadani ka go'day wey.
Laakiin waxaa la leeyahay wasiiradaasi waa wasiirkii booskii Bogay markii hore qorshaystay ayuu Maxamed Xaashi keensaday mas-uul. Arrintaasi ma jirtaa?
Way jirtaa oo wuu fadhiyaa.
Ugu dambayn, yuu Bogay heshiis la yahay? Xirsi waa kan ugu dhaliilayaa xukuumaddii buu dhaliilayaa, Kaha buu dhaliilayaa.
Wuxuu heshiis leeyahay shacabka Somaliland iyo Ciro oo ka tegey oo keliyuu heshiis leeyahay. Gebigiisa, gebigeeduba.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Ay.